Daddy, idano canugaaga miyo?
Basa ka baso, beri laga bilaabo iskuulaa bilaabay. Ani fadhi fadhi meelahaana iyo kaa yeeli maaya ku dhahaya, iskuulaa bilaabay, ogow.
Ani ma rabi inaa aado iskuul.
Ma rabtid inaa iskuul aadid? Maxaa ku keenta laakiin asaas tiraadid? Soo ma ogid iskuulka inuu yahay furaha guusha iyo horumarka?
Ah, laakiin adiga weligaa ma aadin iskuul.
Yaa kuu sheega beentaas? Macnaha hooyadaha ku akhrismaya. War ani iskuul goor baa kasoo baxay, ma dhaweynaa ku dhaha. Waryaa, mar horaa iskuul akhrisan jira. Ani iskuul diidaa tahay, waa ku ogaane.
Laakiin adiga naftaada ma caawin.
Ya, anaa igu qosley miya? Farajirjira kugu sawiraa wallahi, ma taqaana ani.
Laakiin runaa sheegoyaahe.
Runaa sheegoyaahe. Calaa xaal, ani go'aankayga waa gaaraa ku dhahay, iskuul la'aan ma kaa yeelaya ani, mana akhrisahay.
Ani inaa iska dheedheelaa rabaa, ani ma rabi hadda inaa iskuul aado.
Setri magac ilaa dharbaxshada aa kugu dhufto waa yaabaya ku kaal inta aade gudaha intaa gasho dantaada ku jirto ku dhahdaa, banaanka soo baxday oo banaanka kugu arko, magac ilaa waa ku kala kalbeeha. Canuga afaarihi soo galay, laakiin canuga wuxuu igu eedeynaya ani qaladkayga miya? Ma ahan, waa dowladda. Dowladda hadday shaqa isii lahayd, mar hore shaqo waa haysan lahay. Waraa basi, ani shaqa la'aan inaa ah micnaheeda ma inaan wax soo baraniyo dowladda ku eedayniyo wixii shaqa la'aanayniyo ayagaa hawshooda gabay.
Ma og tahay in haddii 5 sano ka hor maanta aad ku maalgashan lahayd keliya $3,000 magaalada casriga ah ee Konza, aad haysan lahayd maanta in ka badan $8,000? Wow, waa koror ka badan 200%. Haddaba tagta daaya timaada qabo oo ka faa'idayso fursaddan u gaarka ah maalqabeennada mustaqbalka dhow ee aan kuu hayno shirkadda Ashco. Waa suurtageliyaha riyadaada. Faahfaahin dheeraada fadlan nagala soo xiriir marra shaashadda kaaga muuqda.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, qofkaana wax baran waa jaahil dhigaweyn. Basey, basey, banaanku soo bax, soo bax, hoo qabso, waa uniformkaaga iyo dukumentiyadaadi, buwaagtaada intay kugu jiraan. Iskuulka kaa soo qoraa, ogow. Aniga laablaab iyo gurijoog ma yeelayo, iskuulkaa aadaysaa, ogow.
Daddy, come on, ani iskuul ma rabi, ani qof caqli badanaaba hadda ahay.
Farajirjirka u xistaa ku yidhi, magaca ilaahu karbaasha wallah. Maxaa tiri? Ku soo celi. Caqli badana ahaa. Oh, no problem, soo dhawow, smart guy. Okay, hingaadii hippopotamus.
HIB.
Aniga waxaan ku dhahay isbayli, kuma dhihin hees. Isbayli, smart guy.
Aniga isbeeli idhowsa, adigana mataqaanin adi isbeeli bal.
Oo hadda ma waxaa u malaynaysaa ani inay igu adag tahay inaan isbeeliyo? Ma og tahay iskuulkaan soo dhigi jira aniga?
Okay, isbeeli.
Ya, anima igu ka keenay. Waraa aabba kaweynaha noqonaya, gudaha galaa ku dhahay, uniformkan xire, isdiyaar wariyaa, iskuulaa ku wadaaya. Waraa aniga shaqaalaaga ma ii malaysaa marka aniga wax igu amraysa? Wariyaa, sac, wariyaa, intaasaa la eg tahay, gudaha gal, wasaq.
Abaan iskuul aado ma rabaan, ma rabaan.
Aniga caasinimadaas ha ila imaan, albaabkana saas ha iiga jibinin. Magaca ilaahay ima taqaanide, saddex faraa kugu sawiraa wallah, waa kugu sawir bay sida fargeeto. Canugan waaba ila tirsooyaa, ka waran? Yab, okaadi bal, laakiin hippopotamus see loo hingaadiyaa? Hippopotamus eed horta eed HIPPOPOT HIPPOPOTAMUS. Weli waa xasuustaa wallaahi. Oya, soo baxniyo, wax dhan waa kala tuuri karaa ku dhaawriya. Soo baxaan ku hingaadiye, banaanka imow. Like mother like son, hooyadaha raacday. Soo baxniyo. Madax kale jaan xabad xabad ooba u seexdee, ukaadi adiga. Basa ka baso, basey, basey.
Daddy.
Soo kac waryaa, soo istaag, soo kac bal, soo kac, uniformka xiro, istaag, soo labis, soo labis, soo baxeen.
Daddy, waa kuu sheegay, ani ma rabi inaan wax barto, iskuul ma rabi.
Inaa wax baratid martid?
Ma rabi, aniga gurigina iska joogo, iska dheedheelaa rabaa.
Madax kala jaan, i dhegeyso. Aniga anigu ciyaal garaabaa ma koriyay, ani wax baraya koraa kowdhi. Soo istaagniyo, dharkaan gasho, cayaaraa ku jirtaa wallahi, ma taqaanin aniga. Soo soc waryaa, kaale, soo istaag, soo istaag, qashin iyo jaahil dhagaweyn guryaha ku haysa maayo. Soo baxniyo. Waxaaba ceeb ah cunug yaroo guriga kuu jooga oo waxbarashada diidaya. Goor canugaa wax barayinsaa leelaa markaa kabar maa u furaa ani marka oo jaad ee mise canugan hadda maskaxda ka dhididin beriyo duudka ka dhididaa walaa. Wax kala jaan, albaabka waa jabismaho. Idhegaysanayaho, iskuulkaa ku geeyaa haddaba, ogow. Ani waxaa rabaa beri inaa kugu faano. Haddii aad magac xumo iyo sharaf xumo ii soo hoyso, adiga kuu taallaa.
Waa i dhegaysanaysaa ma aho inaa i maqashid marabtid? Waa dhaaranahaa ku dhahay, iskuulkaana hadda ku geeya caawa 2 sac ka sugam kasoo bixiysid ku dhaha ku sheeg ani haddaba.
Okay, subcadara ma kuu soo hooyay.
Saasaa kaa rabaa. Keen shaatiga. Mar walbato inaa smart ahaatid aa la rabaa oo shab ahaatid, waxbarashadana aa ku fiicnaatid, inaa kugu faanaa rabaa. Soo bax yaakhay. That's my son. Nabate basey ka basey, wiilkayga, dhiiggayga iyo dhacaankayga u huraa canugan kal iyo laabaa wax u baraa beryo iyo anfacaa. Galaaskiisa 4B aa la dhahay inaan geeyo waa walaa canugan wax baraheen wuxuu taraaya male walaahi. Bidaarta, sorry saaxib, waxaa ku weydiiyaa, iskuulkan maa macalin ka taha adiga? Ii sheeg bal saaxiib.
Yes, aniga ayaa halkan jooga. Ma dhib baa jira?
Marka hore aan iskaa baro, isku days kala daysaa la dhahaa.
Maalin wanaagsan, isku days. Magacaygu waa Sanko.
Barasho wanaagsan. Canugan waa canugayga baseya la yidhahdaa. Haddaan kasoo qoray iskuulka primary 4B. Marka galaaska inaa igu hagtaa rabi lahaa inoo 4B.
Inaa walwasho looma baahna. Aniga macalinka galaaskaas ee muxuu u soo daahay?
Daddy, macalinka hadalkiisa in la yeelo waayo. Haddii lasoo dahay in laiska laabta le.
Kaale madax kala jaan, intaa u socotaa? Sorry mudane, qaladka anigaa lahaa saaka.
Hagaag, wiilkaygiiyo, inaad soo daahdo maayo, inaad soo dhaqsataa ee hadda aniga isoo raac, okay?
Raac macalinkaaga, hadalkiisana yeelaya, waalidkaaga labaad waay. Socoya, maalin wanaagsan.
Isma dhaafna, kheyr badan.
Alxamdulilah, igaarkayga iskuul uu ii galay, waa faraxsanaa markaan.
Ah, basay ahaa aryaxaa kugu dhacay? Aryaha soo dilfaajiya canugan ma iskuul uu ka yimid mase meel musaaraca uu ka yimid? Yaa yaxay taasaan.
Waxba ha welwelin, wax laga welwel meesha ma yaalla. Midda kale, lacag hadaa hel adaa iskala ku dhaca, wax walba gacanta kaa saaraa, ma fahanti? War basi basi, war sug bal. Ah, cunuga makayaraha marka asoo islaamin i dhaafayo babe. Ah, cunugan qoftan wuu i dhaafsiiyey. Aniga haddaana ku barin wuxuu aabbaha ku barin oo edabta kugu soo celin, ana ii taalaya ku dhaca. Cunugii oo edabta daran waad arki doontaa. War waxbaa sii ordin, ani kuma rabe. Aabbaha haddaa kaa qariya ii taal, haddaan kuu sheegay balaayo meela ka imaata la aqoonatee.
Basayka baska acoodkiyo maxaa qaldan? Banalka dalka.
Solution.
Maxaa ka qaldan basay?
Bal ka waran cunugan wuxuu maanta sameeyey, asagoo islaamin isoo dhaaf anagoo wadada taagan. Hadda waxaaba u socdaaba inaa aabihiis u sheego.
Laakiin ma laga yaabo inay maanta xogaa cunug wax ka qaldan yihiin? Teeda kale ama macalin garaacaa la dhaanayo.
Taasi waa run, sababtoo cunuga asaa edab daraalo ahba, ma mar walbo edab dara socoto waay.
War saaxiib, ma laga yaabo cunuga inuu xogaa qaangaarnimo dareemi wayo, jeceelka red and black camal?
Fair solution, waxay doontaa ha ahaato, laakiin aniga waxaan rabaa ninkan inaa aabihiis usoo sheego maanta uga soo dacwoodo. Adina haddaa isoo raacaysa isoo
Yaa tanka aamusnaa ma loo soo daawana abo iga dabagey.
Magaalada kuleel iyo karkar, wallaahi bilaahi. Yab yaa basay basay, maxaa albaabka saas iiga jebinaysaan? Maalin walba saasaa yeeshaa, maxaa waa maxaa? Laakiin uniformkaaga soo u yaalo.
Isku days kala days. Ba aamini maanta basay wuxuu sameeyey, waddada ayuu igu soo dhaafay asagoo islaamina. Taasi waa waxa ugu xun, ma fahantay? Mida kale waxaa la yaabay maanta waxaa la moodaa qof lasoo garaacay oo feer lagu soo daldalay.
Cusub miyaa? Ma fahantay?
Aniga xataa hadda uu xuf igu dhaafay, imana salaamin, albaabkana wuu igu jebin raba xataa, ka waran.
Ah, isku das kala des, ma iga hubtaa cunuga waxa ka qaldan dhanba in aadan weydiin?
Waxaas dhan ma ahan, ha u bixinaha saaka. Waxaa waaye iskuulka aa u wadan oo asoo diidayo waa ku qasba weliba waagii. Marka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa xanaaqsan yahay marka.
Hadday saas tahay waa kugu faanaa saaxiib. Yaa maalmahan ila dareemay inuu ninkan noqdo aabba mas-uul qaadi karo?
Macquul ah.
Aabadhalka, haddii aad rabtid aniga in ay caysid saaxiib, waxba luqluq ha marna, soo shidaa ku yidhi saaxiib, waxa haysid soo daaniyo.
Laakiin isku dayso saaxiibo, aniga ma hubi bas inuu ka fiican yahay iskuul kowdhe ee gacanta farsamada bar saaxiib macaan, taas la quman.
Solution, afkaaga ma iga xiri kartaa? Canugayga fariisna ma ka bixi kartaa? Shaqo yeelo hadday shaqo kaa dhacdaniyo.
Isku dayso aan ku ceshto, annagaa fuusta nagu soo riiximaya inuu cunugaadiisa ku ogaan karnaa. Maalmaha waa la sheeganayo DNA ka soo qaad, markaasaa ogaanaya cunugaagiye.
That's true. Okay, canugaaga waa imaw marka. Albaabkayga ma iiga tegi kartiin mase ma iiga tegi kartiin? Iga hor dhaqaaqa idin dhaa, baxa horta, iga taga albaabkayga iga hor taga, socda.
Isku day saaxiib, iska ciyaara, iska
Wax ani kaftan iyo wax la yidhahda iyo ma qoraan dhaa. Anaa maxaartiin idhaysin asaa sartiin iyo Socda idin dhaa, albaabkayga taga waryaada, baxa baxa baxa, idinka raba mala, iga baxa.
Isdejiniyo waa loo iska daayay.
Iga hor taga waryaada.
Madaxana mara qaar badan.
Nin waa laataa wallah kaa tagna sooyniyo.
Horaa kugu sheegay saaxiib, dhulkan haddii aan maal gashano Way ka soo bixi qasab.
Qorshe fiican waaye. Canugayga maalmahan caas wuu dhaafay, hoomey uu marooya, acuudu billah, dadka maba salaamaya xitaa.
Maxaa qaldan?
Way ceebiyey.
Yaa. Isku days kala des saaxiib, ma iga hubtaa
Bese in aan loogu botin iskuulka.
Maxay tahay dhibaatada gaari karta iskuulka dhexdiisa?
Waxay ila tahay in gudaha iskuulka loogu bootay, saaxib.
Boota ah basiya, war ninkaa cid handadi karta bale, asagaa dadka handadaaya. Ninka aniga xoog ugu lacsado waay iyo sheekada.
Saa hore kugu sheega waay.
Canugan intaana subaxii la gaarin inaan cashar u dhiga waaye, isagoo wasaq la soo u imaana. Basey, basey, kac, ka kac waraa. Basey, dhegahaaga fur, i dhegayso. Mar dambo kaama akhrisanaya adoo dhar wasaq le inaa iskuulka ka imaadid, ogow. Maalin walbeeta waraa dharkaaga maa dhaqaa aniga biyihii iyo oomada iyo maa raadinaa mase waxaa cuntaa raadinaa? Ii sheeg waraa, nin weynaa tahay, ilmo ma tihid, ogow yaa. Mar dambe adoo wasaq le kaama akhrisanaya inaa imaadid.
Baaba, aniga dharka miska wasaqeynin, wiil iskuulka ila dhigtaa iga wasaqeeyey.
Yaa waa wiilkaas?
Maalin walba wuu i garaacaa, wuu i handadaa for no reasons.
Oo saana taamiya, wiilkayga maba noqon kartid ba adiga. Maxaa yeelay war weligay iyo Allah aan anoo yar liima soo handadan, liimana garaacin. See ada lagu garaacaa? Isheg, see cunug isku iskuul aatiin soo kuu garaacaa? Isheg.
Daddy, wuu iga weyn yahay, wuuna iga dheer yahay.
Miiga aamusi kartaa xoolayahow? Waxaa taa adiga lazy.
Laakiin baabaa, run waaye.
Lazy boy. Mar dambe haddaa kusoo laabatay dharkaaga wasaq ah, waxaa kaa ballan qaadaa ku yidhi lacagtada bareega inaan ku dhaqa dharkaaga. Wuu iga weyn yahay, qandha cirid weyne.
Daddy, saaka waa soo daanay, macalinka igala hadalno, haddii kale anigu wuu igaraaca macalinka, moogtahay.
Dhib ma laha, adiga soo bax, anaa kuu geenaya macalinka. Eeyaa, maxaa ku dhacay?
Ah, waa kan baabaa, wiilka i dilaaye.
Eeyaa, kan muxuu kugu sameeyey laakiin?
Waa asaga kan i dilaaye.
Eeyaa, see camal he? Ma iga hubtaa ninkan weyn inuu yahay ninka ku dilaya adig? Laakiin see macquul ku tahay ninkan weyn inuu primaryga u dhigto? Ninkan weyn jaamacad ama secondary inuu dhigtay ahayd, soo primary u dhigana?
Orod u tag ee la soo hadal, baabaa.
Kan soo maaha, anaa hadda u tagaayo, waan soo waaninaa. Hadduu diidana dhigaha oo furaa, isku daanna waa ka dhigaa. Ee meeshaan igu sugyaa, ha dhaqaaqin adig. Kan maanta inaa ku feegtaa umal. Yaa kee waa kaas? See camal yaa la gaadaa? En fiiri wiilkaygiiw, maanta cimilada xun, roroob iyo waay mugtaa, qorax badan ma jirto. Marka mar kale taa ninkan aa isqabaheena, ma fahantay? Anaana meel kaa saaraayo, waxba ha ka cabsanin, okay? Hadda waa baxeena, iskuulkiina aadina, soo baxa. En nabad nabad aan soconay. Maya, xagga ha ka bixin, dhinacana ka bixina kaale. Akhyaarey, ka warrama wiilkayga basay iskuulka lagu handadaayey?
Ehe, saa hore kuugu sheega waay, sababta iskuulka dharka u wataa laga maseersan yahay, waana loo bootay.
Waxaa laga rabaa cunugan inaa cashar u dhigto, edebta barto, dhagaha garaacdo, ma fahanti?
Waa isku dayey, laakiin meesha dad badanaa joogeen, waa ka xishooda, ma fahantay? Teeda kale wiilka wiil weyn waaye, maxaa umalaynaa canug yar ma umalaynaysaa? Waa la yaaba aniga soo primary u dhiganaha ir ninkan weyn.
Hadda maxaa sameyn oo nala gudban? Ii sheega.
Akhyaarta, qorshaa noo hayaa, qorshe waaliyaha hayaa weliba.
Kaale waryaa, kaale, waa lagu hayaay.
Idaay, idaay, idaay.
Kaale, kaale, waxba kuugu sameynayay. Haddaa gacanta kuugu dhigo waa dhimanay, balan waay. Okay, waa daashimiya. Maanta ha baqin, waa lagu hayaa.
Kaala wariyaa, weyne weyne, waa lagu hayaa. Ciyaalka yararkaa waa abseemo qashiyo aamus wariyaa, waa sii waale miya?
Aabbahay qabaadka maxaa
Magaca Ilaahay ma taqaanid yaa dhulka ku dhijaa. Ilmaha yararee bullying ku sameynayo soo
Sug yaala de, asagoo nin weyn oo iskuulka carruurta dhiganaa weji xun.
Waxaa arki weysaa rabnaa inaan ku tusno intaa la egtaa, bal fiiri.
Leave alone.
Hagaag, basay, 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 kor soo qaad, solution soo qaad, soo qaad.
Garaac nahab.
Basay, garaac ninkan, garaac.
Qabeen markii la xasuusiyaan
Garaac. Kuwad, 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 yes.
Asa kaa rabaa. That's my boy.
Mar dambe canugeyga mahandada ii sheeg. Waa diidaysa inaad jawaabto soo maaha? Kaleex.
Ka hadalsi. Isku days kala days.
Shaydaan ku yaal.
Libaaxa isku sheegaysa hooyaan u wacanuusa, intee lagu arkay kaxaaxaabehe weji xun gaataa.
Oqay, oqay. Waswaayeelid waaya.
Waxaa umaleynaa wuu dhuusanayo.
Waraa, bax, bax, soco, soco, car, wasaq. Waraacu isku xaara u maleeyahay, naga soo wada. Uf.
Laba laba.
Saana.
Naga wada meesha.
Wax ku filan waa gaarin, naga soo wada.
Naga keena. Cashara odhan anaga muuna yaqaan. Waxaa u wacanaa kulaa hooyadeeda sida dumarka camal u wacanaa.
Ma aragta horta.
Naga tag.
Koodor inuu nala dagaalami rabaa umaleynaya.
Ma asagaa iswaalwaali karay markuu arkay annagoo dhan inaa joogno, wuu cabsaday.
Thanks, Daddy, waa ku mahadsan tahay inaa iga celis ninkii i dhibi jira hebo.
Adeerayaashaan u mahad celi markooda.
Ee adeer besi, waa isku leena, waa isku leena adeer macaan, isnaga si fiican u
Waa kuwaana hooyo, kuwaa waay, kuwaan aad arkays waa kuwa intii la dhuusaday.
Taliya, nimankan inaa xirta waaye, child abuse sameeyeen.
Yaa kaas.
Sheeko
Maxaa waaye child abuse-ka aad ka hadlaysid? Ninkan weyna anaga waabsanay. Fiiri taliya, cunug miyaa waxaan? Qof weyn waaye. Xataa fiiri, dhirirkiina wuu idinla egyahay. Ka war markaasay ku leedahay child abuse la sameeyey.
Taliya, waa beentiisa. Canugayga waa 12 sano jir.
What?
Teeda kaleeto waxaa ku furan hormone growth, orodaa ku furan.
Ah, codka,
Laakiin ma ninkan saa u weynaa?
Sax waa, si fiican loo fiiriyo.
Iyo aamus wariya, afka khawriya shaaca laga bilaabo xarigaa tihiin ilma yariisa.
Taliya, anaga ma ogeen waxaan ilma yar inuu yahay
qabsada waraa. Wax walba aa sheegaysiin maxkamaddaa ku sheegaysiin indhaa wariya. Caawi askari nimanka soo jeebay.
Please, anaga waxba ka moogin, waa ku mudane, saasaa yeelin.
Istaag wariya,
Ah, it's over.